Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, huma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu ogsoonnahay Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa wanaagsan inuu ka mid yahay ismuhu alxakiim, magaca Ilaahay alxakiim, oo macnihiisu uu yahay Allah subxaana wa tacaala wax xukuma, qadarkiisu wax ku xukumaa, sharcigiisu Ilaahay wax ku xukumaa, isla markaana ah mid fal suuban oo arrin walba dhiga halkiisa, arrin walba ama shay walba u abuuray sidii ku habboonayd, shay walbana u xukumay sida ugu wanaagsan. Wa min xikmatihi subxaanahu wa tacaala an sharaca licibaadih maa yanfacuhum fii dunyaahum wa yusciduhum fii ukhraahum. Ilaahay xikmaddiisa waxaa ka mid ah inuu u sharciyeeyuu u jideeyey wax adduunyadooda anfaco ay ku liibaanaan, aakhiradoodana ay ku badhaadhaan oo naar ay kaga badbaadaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala jannadiisa ay ku galaan. Fa min xikmati illahi subxaanahu wa tacaala wa raxmatihi bicibaadih maa sharaca licibaadihi min alqisaas. Ilaahay xikmaddiisa waxaa ka mid iyo raxmaddiisaba addoomihiisa Ilaahay u naxariistay qisaasta Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey fii kitaabih biaayaatin tutla ilaa qiyaami saaca, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku jideeyey ku xukumay aayado qur'aan oo la akhrinayo ilaa qiyaamuhu dhacayo, oo Ilaahay kitaabkiisa ku xardhan fariimo malaku Jibriil xagga Ilaahay uu ka keenay oo uu soo gaadhsiiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Alqisaasu ya cibaad allah hiya an yufcala bishakhs, hiya an yufcala bishakhsi mithla maa facala bigayrihi min alada aljismi. Qisaastu waa qofka in lagu sameeyo waxa uu ku sameeyey qof kale oo dhibaato jidheeda, naftiisii uu gooyey in isna naftiisa loo jaro, dhaawac uu u geystay oo qisaasi ay ka suurtowdo in isagana dhaawaca laftiisii loo geysto. Waa xukum sharciya oo Ilaahay kitaabkiisa ku qoran. Gaal qayliya, zindiiq ku jees jeesa, munaafiq wax ka sheega, midnaba looga tegi maayo. Innahu diin allah wa fiihi annafcu lilmuslimiina wagayrihim. Waa Ilaahay diintiisii, waxtar baana ugu jira muslimiinta iyo cid kasta oo qisaasta ku shaqaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo la hadlaya muuminiinta: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Muuminiintaay, waxaa laydinku faral yeelay cidda la dilo ciddii dishay inaad u qisaastaan. Faralkaasina waxa uu saaran yahay cidda ay tahay dadka inay ku xukumaan kitaabka Ilaahay, uguna garsooraan bisharci rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiinta abuuray sharcigooda. Wuxuu Ilaahay tilmaamay qisaasta waxyaabaha sababa ka u weyna u horeeya inuu yahay alqatl, dilka shuruud iyo sifaat gaara laga helay. Maaha qisaastu mid ay la gaar tahay shareecada islaamku. Ilahay wuxuu kitaabkiisa ku sheegay sharaa'icdii ka horreysay diinulislaam, iyadana sidaasoo kale qisaastu inay ku qorayd. Wa katabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafs. Kutubtii horuu Ilaahay ka warramayaa Towraad oo kale. Waxaanu ku faral yeelay buu ihi Towraad dhexdeeda in nafta naf loo dilo. Asal waxaa qofka muslimkaa dhiiggiisu inuu ilaasho yahay oo in la dila aanay bannaanayn. Ilaahay baa xurmeeyo islaamnimadiisa ku xurmeeyey. Waana jiraan kuwo gaalada ka mid ah oo iyagana dhiiggooda islaamku uu ilaaliyey.
Oo lagu ilaaliyey ballan iyo heshiis dadka muslimiintaa dhex maray, iyo kuwa sidoodaba sifaad ay leeyihiin awgood loo diiday in la dilo, gaalaba ahaadaane, sida dumarkooda iyo carruurtooda. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah ila biixdaa halaatin. Qof muslima oo qiraya Ilaahay inuu yahay macbuudka xaqa ah, Nebi Maxamedna inuu yahay rasuulki Ilaahay, dhiiggiisu xalaal maaha saddex midkood inuu ku sifoobo mooyaane. Athayib azani waa kii guur sharciga soo maray haddana zinaystay, kaa dhiiggiisu waa xalaal, jariime iyo dembi weyn buu galay, in la dilo ayaanu Ilaahay xukumay. Marka shuruud loo eego dabadeed, wannafsu binnafs, iyo naftii nafta loo dilaayey, wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, iyo qofka muslim ahaan jiray ee diintii ka baxay ee islaamnimo dabadeed gaaloobay, oo rasuulku wuxu uhi: man badala diinahu faqtuluuh. Waa haddaanu diintii kusoo noqon. Marka hore qofka lagu khasbi maayo diinta islaamka inuu galo, laakiin mar hadduu galo looma ogola inuu ku ciyaaro, udhaa marna muslim baan ahay, marna waan ka baxay, oo diinta islaamka sumcadda iyo sharafta uu ka dilo, oo dadkii kusoo hiran lahaa uu ka hor istaago, oo ay yidhaahdaan hadday diin saxa tahay dadkeeduba kamay tegeen. Walihaada xukunkiisa waa la adkeeyey, hadduu soo noqon waayo in la dilaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay. Xadiidkan iyo xadiidka kale aynu akrinayba. Qisaastu walaalayaal shuruud bay leedahay, maaha qof kasta oo wax dila in la dilaayo. Dadka qaarkood baan arrintaas sida ay tahay aan u fahamsanayn oo moodaya dilku noocu doonaya ha noqdo, qofka la dilay kuu doonaya ha noqdo, ka wax dilay noocu doonaya ha noqdee, mar hadduu dil dhacaba kii wax dilaba in la dilaayay moodayaan. Sidaasi maaha sharciga Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qisaasta wuxuu u yeelay shuruud. Shardiga koobaad, an yakuuna alqatlu camdan, dilku waa inuu yahay mid kasa oo qofku u kasay. Falaa qisaasa fii khata'in walaa shibi camdin. Qof si kamaa wuxu dilay amaba se kama shabah, yacnaa dilka wuu u qasdiyey, qofka inuu wax ku dhufto waa u qasdiyey, laakiin waxaan aan ahayn tusaaleahaan wax inta badan loo dhinto, wuu yaro dhirbaaxay, Ilaahay baa ku sababa uu dhintay, kaasi waxa la idhaha shibu camdin, waxba looma dilo, laakiin magtiisa ayuunbaa ka adag magta dilka kama ah, qofku qofkan baanuuba qasdiyinba inuu waxyeelo baanuu qasdinba. Cabdillahi ibni Camr wuxuu ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: man qatala mutacamida dufica ilaa awliyaai lmaqtuul. Qofka si kasta wuxu dila waxaa gacanta laga gelinaya qofka uu dilay dadkii dhiiggiisa lahaa. Fain shaauu qataluuhu wain shaauu akhaduu diya. Iyagaa ikhtiyaar kale, dowladina male, qabiilana maleh, hay-adina maleh, cid kalena maleh. Qofkaa la dilay dadkiisii hadday doonaan oo ay qisaas doortaan way dili doonaan. Marka ay dilayaan waa inay noqoto bixadrati alxaakim aw naa'ibihi. Maha qofku inuu meelaha ka eeganayo qofkii uu ku dilayo, taasi waa fawdo. Waayo waa in marka hore la xaqiijiyo shuruuddii qofka lagu qisaasi lahaa inay sugnaatay. Maaha qof walo wax laga dilay inuu qorigiisa qaadanayo u dhaqaaqayo oo odhanaya anaa qisaasanaya. Marka ama dowladdu odhanaya ii dila, waxa kaluu odhan karaa anaa gacantayda ku dilaya ii dhiiba, laakiin waa inay dowladdii xaakimkii waa inuu goobjoog uu yahay. Hadday doonaana mag bay qaadan doonaan bu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyagaa ikhtiyaar kale. Shardiga labaad, an yakuuna alqaatilu mukalafan ay baaligan caaqilan. Qofka wax dilay waa inuu yahay qof qaangaadha. Qof aan qaangaadhin hadduu wax dilo, ogaanba waxa u dilo huba kasabee, qisaasi ma jirto. Waayo waa qof aanu caqligiisu dhammaystirmin. Qof waalani hadduu wax dilana qisaasi ma jirto. Halka looga leexanaya waa mag. Kuwa Ilaahay baa qalinka ka kor qaaday.
Oo takaaliiftiisiiba ka laabay. Waxaa la mida qofka isagoo hurdo wax dila. Waa dhici kartaa qofku isagoo hurdo inuu wax dilo. Meel fog baa ha tegiina, hooyada ilmaheeda bogga ku haysa hadday ku hurdo xumooto oo ilmihii sidaasi naqasku ugu dhago uu dhinto, dee waa dil, qisaasina ka dhalan mayso, laakiin magti waa lagu yeelanayaa, waa hooyadii magta ka ridi mayso. Shardiga saddexaad wuxuu yahay an laa yakuuna alqaatilu asla lilmaqtuul. Kan wax dilay ka la dilay waa inaanu asal u ahayn, oo waalid waladkiisa looma dilo, asal faraciisa loo dili maayo hadduu camdan u dilaba. Oo laa yuqaadu waalidun biwaladihi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi. Waalidka waxaa soo gelaya aabbihii iyo hooyadii iyo cid kasta oo labadaasi ay ka farcan yihiin, awowyaashii walow haba fogaadaan, iyo ayeeyooyinkii. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waalidku sabab uga dhigay qofkan jiritaankiisa, sabab looga dhigi maayo waladkii icdaam lwaalid, waalidkii in la dilo oo meesha uu ka baxo. Shardiga afraad wuxuu yahay an yakuuna almaqtuulu macsuuma dam. Qofka la dilay waa inuu yahay qof dhiiggiisu ilaashan yahay oo dhiiggiisa aanay marka horeba shareecadu bannayn, oo dee qofkii qofka qisaasanayayba la odhan maayo kaa hore qof buu dilo waad qisaasatay, adiguna isagaa disho waa lagu dilaya. Waayo qofkan la dilaya la qisaasanaya macsuumu dam maaha, mid dhiiggiisa shareecadu ilaalisay maaha. Waxaa la mid a kaafirka xarbiga ah, gaalka muslimiinta uu dagaalu ka dhaxeeyo, gaal iyo muslim ciddii dishaba loo qisaasi maayo. Waxaa la mida murtadka, qofka muslim ahaan jira diinta ka baxay. Xataa qof hadduu edeb daroodo dowladda uu uga horeeyo, si kaloo loo khasiro mooyaane loo dili maayo isaga. Oo laa yuqtalu muslimun bikaafiri, Nebi Maxamed ba alayh isalaatu wasalaam yidhi. Horta muslim gaal loomaba dilaba, xataa hadduu gaalku yahay mid macsuumu dama. Shardiga dambe aynu taa ku arki doonaa. Haddii uu qofku yahay qof dhiiggiisa ay shareecadu bannaysay, sida gaalkii xarbiga ahaa iyo murtadkii diinta ka baxay iyo qofkii tusaale ahaan xad ahaan loo dilayey, kii la rajminayey, kii la qisaasayey, dadkaa qofka dila loo qisaasi maayo. Shardiga shanaad, altakaafu'u bayna alqaatili waalmaqtuul. Ka wax dilay iyo ka la dilay waa inay isu dhigmaan, oo waa in ka wax dilay aanu ahayn, waa in ka la dilay aanu ahayn mid ka hooseeya ka dilay oo kaga hooseeya gaalnimo. Laa shaka muslimku inuu ka sarreeyo gaalka. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Xagga bani aadamnimada waa laba qof oo bani aadam oo bashara, laakiin muslimku diin ahaan buu kaga sarreeyaa. Kani waa gaal, kanina waa muslim, way kala axkaam duwan yihiin. Alislaamu yaclu walaa yuclaa calayh. Walihaada hadduu muslim dilo gaal loo dili maayo, sida Cali bin Abi Taalib nabiga uu ka wariyey fi lbukhaari, laa yuqtalu muslimu bikafirin, muslim gaal loo dili maayo, xataa hadduu yahay gaalka uu dilay gaal aanu dilkiisu bannaanayn, oo gaalkii dimiga ahaa, kii maganta ahaa, kii sulxiga heshiiska lagula jiray, hadduu muslim dilo dembi weyn buu galay, si kale waa loo ciqaabi, laakiin qisaasi kama dhaxayso. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam nasgareeyey. Saasoo kale waa inaanu ka wax la dilay kaga hooseyn ka wax dilay addoonnimo, oo laa yuqtalu xurun bicabdin, qof xora loo dili maayo qof addoona. Alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi, Ilaahay baa yidhi, ka xortaa ka xortaa baa loo dilaya, addoonkana addoonka ayaa loo dilaya. Maa macnaheedu in la odhanayo addoon baa dishee fasax baa tahay waxaad doonaysa yeel. Tacsiir waxa la yidhaha baa jira, oo qofku hadduu ka baaqdo xadkii ama qisaastii ay tahay in lagu edbiyo oo dembigaasi uu galay isaga iyo kuwa lamidka lagaga celiyo. Shardiga lixaad, an yakhtaara awliyaau lmaqtuul alqisaas. Qofku xataa hadduu camdan wuxu dilo shuruuddaa hore o dhan la helay, Waxaa ikhtiyaarka iska leh qofka la dilay dadka dhiiggiisa leh, magtiisa dadka leh, maha qabiilada guud, waa qaraabadiisa warahada ah ee dhaxalkiisa leh, kuwaasaa ikhtiyaarka leh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: man qutila lahu qatiil fahuwa bikhayri nadarayn, ima an yacfu wa ima an yaqtul. Qofka qof laga dilo, bimacnaa camdan si uu kasa looga dilo, shuruuddii ay dhammaystiranto, laba arrimood tawroon isagaa dooranaya. Inuu qofkaasi cafiyo, cafisku wuxuu noqon karaa inuu ma ku bedesho ama lilaahi inuu cafiyo, ilaahay uu ugu dhowaado addoonka cafintiisa, iyo inuu qofkii dilo oo uu qisaasto. Labadaa isaga ayaa kala dooranaya. Waman qutila madluuma faqad jacalna liwaliyi sultaana falaa yusrif fi lqatli inahu kana mansuura. Ilahay wuxu uhi qofka dulmi lagu dilo, qofkii qaraabada ay ahaayeen xujaan u yeelay qofka uu ku qisaasan karo, laakiin falaa yusrif fi lqatl, isaguna dilka yaanu ku gaboodfalin oo xuduuddii shareecada yaanu kaga gudbin, sida inuu dilo qofkii qof aan ahayn oo tusaaleaan ay qaraabo yihiin oo waxa aanada loo yaqaan. Waxa uu tilmaamaya xadiidkani qofkii qofkiisa la dilay inuu cafin karo, weliba haddaanay sida kale maslaxadi ku jirin oo aan fasaad laga guud aan lagaga hortegahayn, inuu cafiyaaba u fiican. Mag ha ku cafiyo amaba se lilaahi ha u cafiyo, isagoo waxba aan ka qaadan, cafiskaa u wanaagsan. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Inaad cafis iyo saamaxaad samaysaan ayaa alla ka cabsiga u dhow. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofka cafiye cafis markaa wanaag iyo hagaag dhalaya, ajarkiisu ilahay agtiisa u yaalla, waa ajar aan la magacaabin, waa ajar aad iyo aad weyn, xuduuddiisa lama sheegin. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bimacruuf. Qofka qof dila ee qisaasi ku waajibto ee walaalkii dhiiggiisa laga cafiyo, isaguna waa inuu si fiican u dhaqmo, oo magtii haddii lagu cafiyey mag, waa inuu magtii waxa weeyaan si fiican uu bixiyo, mag fiicanna uu bixiyo. Haddii xataa lagu sulxay oo lagu heshiiyey magtii muqararka ahayd ee jaanta goonayd in ka badan waa lagu heshiin karaa. Qofku wuxuu odhan karaa haddaad doonayso qisaasta inaan kaa cafiyo, 3 magood bixi ama 5 magood bixi ama 2 magood bixi ama mag iyo bar bixi buu odhan karaa. Ini waa intii asalka ahayd ee marka horeba shareecadu ay qarirtay ee ay meel dhigtay. Inta kalena sulxi bay ku timi, wasulxu khayr wasulxu jaa'isun bayna almuslimiin. Wixii heshiis ku yimaadaana iyo is-afgarasho muslimiinta dhex mara waa mid bannaan, haddaanu xalaal xaaraantimaynahayn ama aanu xaaraan xalaal ka dhigahayn. Ha ogaadaan kuwa qisaasta la yaabane moodaya qofkii wax dilaba inuu islaamku leeyahay dila. Ha ogaadaan islaamku shuruudda adag inuu qisaasta u dhigay. Waxa iyaduna taa raacaysa oo shardi toddobaad laga dhigi karaa hubuutu lqatl, dilku waa inuu sugnaaday oo tuhun iyo mala awaal qof laguma dili karo. Dilku muxuu ku sugnaan karaa? Inuu qofkani qofkan dilay dil ay qisaasi ka dhalato weliba. Wuxuu ku sugnaan karaa bilictiraaf, qofka isagoo miyir qaba oo qaangaadha oo ikhtiyaarkiisa ku hadlaya cidina aanay khasbin oonay dirqin, inuu isagu qirto uu yidhaahdo qofka aniga ayaa dilay. Aliqraar waa sayid aladila, waa daliilka ugu xooga badan weeye ee xuquuqdu ay ku sugnaato. Markaa qofkii qirta khalaas wax kale loo doondooni maayo. Waxyaabaha la yaab kalena waxaa ka mida maanta in qofkii oo isagu qirsan oo la soo taagan qofka anaa dilay, weliba kas iyo badrheedh baan u dilay, in la odhanayo looyar ha loo qabto, looyar la dambaajinayo weeyaan kaasi, oo la leeyahay baatil ku dood. Laa yajuusu lilmuslim an yujaadila bilbatil, waman khaasama fi batilin yaclamuhu askanahu llahu radqat alkhabaal.
Qofkii oo qaangaadha oo miyir qaba oo le qofka anaa dilay ayuu looyar halkan la soo taagan yahi, maye ma dilin oo qofkan waxbaa kasii ahaayo, isagaa doonaya inuu qiilal u sameeyo. Baadil qofka ku dooda uu garanaya buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam, Ilaahay dheecaanka ahlu naar ku dejiyaa, naarta intuu geliyo ayuu waliba Ilaahay naarta wuxuu ka geliyaa halka dheecaanka ahlu naarku uu ku dhaco, dheecaankoodaasuu ku dhex qarqoomaya. Mar haddii qofka qirashadiisii la hayo arrinku waa cadi, lana hubiye qofkan inuu qaangaadh yahay, inuu yahay qof miyir qaba. Waayo qofku naftiisa inuu ku qiro dhibaato u keenaya waa mid aan dhicin sida haalibkee xaaladdu u badantay. Waxaa kaluu ku sugmi karaa bishaahidayni rajulayni cadlayn. Dumar kama markhaati kaci karaan wax qisaas waajibinaya sida qatligoo kale. Sababtu waxay tahay dumarku saynu ognahay waa beer jilicsan yihin. Waxaa laga yaabaa nin nin dilayo xabad ku dhufanaya ama midi la dhacaaya hadday arkaan inay suuxaanba ama ay indhaha qarsadaan, alla hoogaya intay yidhaahdaan, oo aanay kaba boganba qofkii wax dilaya ka u ahaa. Walihaada laba nin, labada nin waa inay cuduul noqdaan looga qaateen. Hadday iyagu been ku soo heshiiyeen, hada baynahum wa bayna Allah, iyagiyo Ilahay bay taasi udhaxaysaa. Innaga shuruuddii markhaatiga inaynu ka eegnuun baa inala gudboon. Xaakimkuna inamaa yaxkum binaxwi maa dahar, wuxuu xukumayaa wixii u muuqda. Qofku hadduu qirto, hadduu doonayaba isagu been ha sheegayo, isagu taawar uma hayo, qiraalkiisu wax ku xukumaya. Haddii laba markhaati la keeno isagu uu garayno inay cuduul yihiin ama uu dib u tix raacay, dhaar quri kuma filla, sida maanta garsooryaasha qaarkood ay sameeyaan. Waxaa loo keenayaa markhaatiyaal, soo dhaarta waxaa ka horeeya markhaati dhaariyaba lama odhane, markhaatiga waxa waa inuu cadli ahaado, looga qaateen waa inuu yahay, hadalkiisa wax lagu dhisi karo. Marka laba midkood unbay noqonaysaa inuu garsooruhu isagu garanaayo inay markhaatiyaashan yihiin dad cuduulo looga qaateena, iyo inaanu isagu garanahayn. Haddaanu isagu garanahayn, falwaajibu caley an yabxatha can mucadiliin, waxa muzakiin, waxaa waajib ku ah inuu raadiyo dad la aamini karo oo qofkan xogtiisa haya markhaatiga ah, oo u sheega qaadiga iyo garsooraha markhaatigal qofkani inuu yahay, oo markaas sidaa uu ku aqbalo, ama yidhaahdo markhaatigal maaha, oo dabeetana uu yidhaahdo markhaati kala keena, kani markhaati geli maaye, waaba gaal, waa faasiq, waa taariku salaa. Mar hadduu waddada noocaasiya maro xaakimku waxbuu ku xukumi karaa, xataa hadday markhaatiyaashu been sheegayeen isaga waxba uga soo baydi maayaan, mar hadduu isagu shuruuddii markhaatiga ka eegay. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: inakum takhtasimuuna ilay walacala bacdakum alxana bixujati min bacdin wainamaa axkumu binaxwi ma asmac. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waad sulakay xukum timaadaan, dadku waa hadalka kale odhan og yihiin, oo mid baa laga yaabaa isagoo xaqiile inuu caddaysan kari waayo, mid baa isagoo baadil cad ku socda afmiishaarnimo intuu isticmaalo oo kii kale hadal uu ku asqaysiiyo, qofkii dhegaysanaya ula muuqanaya inuu isagu xaqa leeyahay. Anigu waxaan wax ku xukumaya unbuuhi nebigu calayhi salatu wasalaam waxaan idinka maqlo. Ila Ilaahay baa dadka guntooda iyo xaqiiqadooda iyo quluubtooda Ilaahay baa og. Wixii ay qarsanayaan Ilaahay baynu u daynaynaa, wixii ka muuqdun baa lagu kala xukumaya. Faman qadaytu lahu bixaqi akhiihi fainamaa aqtacu lahu bikhislatin aw bishayin min annar, aw kama qaala nabiyu calayh isalaatu wasalaam. Qofkaan u xukumo xaqii walaalkii oo isagu og inaanu xaqaa lahayn, laakiin anuu markaan dhegaystay ay la muuqatay inuu isagu xaqa leeyahy, lakiin aanay sidaa ahayn, waxaan u xukumay inamaa aqtacu lahu naar, naar baan u jaray kaas, ee ha yaraysto amaba se ha badsado. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa an yuwafiqana lilcamali bidiinina walitaxkiimi sharcina fi nufuusina wafima taxtana waman lahu lana calayhi wilaaya, Wsala allahu calaa nabiyina Maxamed. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamedi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waad maqasheen qisaasi waxay tahay iyo qisaasta cidda jidaysa inuu yahay allihii khalqigan abuuray, iyo allahaasi inuu yahay xakiim, wax kastoo uu xukumaa uu yahay wax wanaagsan. Waxaana taa garanaya qofka qalbigiisa iimaanu ku jiro. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Yaa Ilaahay ka xukum wanaagsan? Cid ka xukum wanaagsani ma jirto. Yaase garanaya qofka uu qalbigiisa iimaan ku jiro. Ama alkaafiru walzindiiqu walmunaafiqu walmulxidu laa yaraa xusna xukmi illaah. Gaal iyo munaafiq islaamnimo muujisanaya, laakiin gaalnimo ay u qarsoon tahay iyo colaad islaamka u hayo, wanaagga xukumka Ilaahay u muuqan maayo. Walihaada baynu arkaynaa xukumkaa Ilaahay sida ay uga soo horjeedaan qaar badan oo gaalada ka mid ah iyo qaar badan oo islaam sheeganayo, qaarkood ay nagu dhex nool yihiin. Oo mar allaale iyo marka warbaahinta laga maqlo waxbaa la qisaasay ayaa laysla oogsadaa, dabaddaa laga qayliyaa oo gudaha laga sanaadhaa, oo dad fara badani waxay ku hadlaan xataa waxaanay ogeyn. Innagu qadaayaadka khaaska ah, qof la xukumay oo la qisaasay iyo taasi garsoorkay u taalla, goobjoogna inagu arrimaha umaynaan ahayn, laakiin guud ahaan waxaynu ka hadlaynaa qisaasta iyo sida Ilaahay subxana wa tacaala u jideeyey. Wixii dhacdooyin dhacayna qofku intuu og yahay buu kaga hadli karaa. Marka waxaad arkaysaa dad dabadaha jooga oo kaa xaq daraa lagu qisaasay, cadaalad daraa lagu dilay, dilkiisu sidaa muu ahayn, waxaanay ogeyn iyo maxkamado aanay xaadirin bay ka hadlayaan oo ay doonayaan inay faaqidaan ama ay caaridaan. Xaqiiqadana waxay tahay dadkaasi waxay u badan yihiin kuwa qisaas diida bay u badan yihiin, qisaasta diidan. Waa dhici kartaa qofka la qisaasay eheladiisa iyo qaraabadiisa xukumka inaanay ku qancin oo iyagu taa awgeed ay uga hadlaan, laakiin dadaan wax allaale iyo wax ugu jira aanay jirin ayaa qisaastu ay diidan yihiin awgeed ugu gabbada marka ay wax dhacaan. Waxaan leenahay qofku horta Ilaahay ma rumaysan yihi? Qofka qisaasta diidan waxaynu leenahay horta Ilaahay ma rumaysan tahay? Hadduu ina yidhaahdo Ilaahay ma rumaysniyo kitaabkiisa, dee arrinkiisu waa cad yahay oo waa qof gaale. Gaal sida loola dhaqmiyo waxaa loogu jawaabay inugu jawaabi. Hadduu leeyahay muslim baanoo Ilaah iyo kitaabkiisa waa rumaysanahay, waxaan leenahay alqisaasu fi kitaab illah waalqisaasu xukmu llah. Qisaastu kitaabka Ilaahay bay ku taallaa, qisaastu waa xukumka Ilaahay. Qaarkood dicaayad bay ku furaan ama dacaayad bay ku wajahaan qisaasta. Waxay idhahdaan basharkii iyo bani aadamkii ay ahayd in la badiyo, dee in la yaryareeyo maaha. Qofkani qof buu dilay, mid buu inaga dhimay oo dadkii uu ka dhimay adduunyada joogay, adiguna isagii baa tiri waan qisaasaya, waa dishay, mid labaad baa adiguna dhintay. Dadkana in la badiyaabay ahayd. Magaala innaga inoogu sheekaynaya marka qisaas laga hadlaayo dadka in la badiyo weeye. Islaamkaa dadka in la badiyo ku baaqaya, tasawaju lwaduud alwaluud. Laakiin gaalo dadka in la badiyo iyagaaba ka soo horjeeda, oo ninka looma ogola gabadh wax ka badan inuu guursado, xataa carruur badan inuu dhalo. Mid ay dhiirigeliyaan maaha badanaaba. Waa dhacdaa mararka qaarkood waddamada qaarkood markay dadku ku yaraadaan ay is idhaahdaan waa dabargo'i doontaan, inay isdabaqabateeyaan oo ay dhiirigeliyaan in taranka la badiyo. Laakiin asal waxa uu ah oo dhaqankoodu uu yahay inaan taranka la badin. Waxaynu leenahay qisaastu dadka yarayn maysee, iyadaa dadka badinaysa. Sida ay ku badinaysaana waxay tahay haddii qofkii wax dilay dadkiisii, qofkaa la dilay dadkiisina qisaas ay doorteen la qisaaso, shuruuddii markay dhammaystiranto, arrintaasi waxay dawo ka noqonaysaa dilal dambe oo dhici lahaa. Markaa qisaasta waxaa ku jira xifdu lilamn, nabadgelyada lagu ilaalinaya, oo dad badan oo iimaankoodu dadka aanu ka celinahayn ayaa dil ay ka baqanayaan dadka uu ka celinaya o ka hor istaagaya.
Dadkii wax laga dilay laftooda hadday qisaasi jirto, falal amni nabadgelyo darraa ku kici maayaan, oo aana iyo dad kaleoo qofkaa wax dilay wax isu ahaayeen ay laayaan iyo dhici mayso. Mar hadday qisaasi jirto, qofkiina loo hayo ama lagu raad joogo, in loo qisaasi doonaabay ku kalsoon yihiin oo cid kale u tallaabi maayaan. Laakiin waxyaabaha xataa dilka aanadaa keena waxaa ka mid a qisaas la'aanta. Ilaa ay nagu yidhaahdeen dadka qaarkood oo waddankan degan, meelaha qaarkood, qabaa'ilka qaarkood, arrimo nabadgelyada ku saabsan marar aanu gallay, annagu hadda qofkii wax dilo dowladda umama dhiibna bay yidhahdeen, waayo dee jeel baa la geynaya, halkaasuu iskaga jiraya. Taas waxay sababaysaa dadkii wax laga dilay inay dad kala laayaan, deetana haddana dilkaana laga jawaabo oo kaana laga jawaabo, oo dilkii uu sii farabato, nabadgelyo darrana ay dhacdo, deganaanshihiina meesha uu ka baxo iyo kala dambayntii. Waxay yidhaahdeen annagaaba u qisaasno oo dadka madax dhaqameedka ayaa labadii qolo marka laysu keena hadday qisaas doortaan, culimadina inta loo yeedho oo arrinta ay xukumaan, saasaa baanu ku dhammaynaaba. Qisaastu waa arrin ay tahay in looga dambeeyo dowladda, laakiin haddii la fulin waayo dee taasoo kale way dhacaysaa iyo kuwo kaloo ka xun. Qisaasta waxaa ku jirta xayaatun linufuus, oo dad badan oo dil damacsanaabaa markay arkaan kuwa iyaga waddadaa uga horreeya oo la dilay dib isu taagaya. Maaha inuu iimaan celinayo, maaha inuu damiir celinayo, waxa celinaya khawfun calaa nufuusihim, nafahooday u baqayaan. Walihada Ilaahay wuxuu yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaab. Qisaasta nolol baa idinku jirta dadka caqliga lahow. Siday nololi ugu jirtaa qof baaba la dilayaa? Waxay nololi ugu jirtaa siduu yihi Abulcaaliya raximah llah oo taabici ahaa: jacala allahu alqisaasa xayaatan, Ilaahay qisaasta nolol buu ka dhigay. Fakam min rajulin yuriidu an yaqtula fatamnacuhu makhaafatu an yuqtal. Imisaa nin doonaya inuu wax dilo oo dilkaa waxaa ka celinaya uu yahay baqa uu ka baqaayo in isagana la dilo oo qofkii loo qisaaso. Ibnu Kathiir raximah llahu tacala markuu aayaddaa fasiray wuxuu idhaahdaa: wa fii sharci alqisaasi lakum wa huwa qatlu lqaatili xikmatun cadiima. Jidaynta laydin jideeyey qisaasta oo ah qofkii wax dilay in la dilo, xikmad weyn baa ku jirta oo idinka idinku jirta, weeye baqaau lmuhaj wa sawnuha, waa nafihii inay sii jiraan oo dil ay ka badbaadaan in la ilaaliyo. Liannahu ida calima alqaatilu anahu yuqtal inkashafa can saniicihi, inkafa can saniicih. Waayo qofkii doonaya inuu wax dilo markuu ogaado isna in la dilayo, arrintaa dib buu uga istaagaya. Fakana fi dalika xayaatu nufuus, nafo badan oo markaa la dili lahaa ayay qisaas hal qof la qisaasay ay badbaadinaysaa. Wa fi lkutubi almutaqadima alqatlu abqa lilqatli. Kutubtii hore waxaa ku qorayd buu yidhi islaamka horti, dil ayaa dil lagaga badbaadaa, dil baa dil lagaga badbaadaa. Macnaheedu yahay qof wax dilay oo la dilay ayaa dilal dambe oo dhicilaa lagaga badbaadaa. Fajaa'at hadihi alcibaaratu fi lqur'aani afsaxu wa ablagu wa awjazu. Weedhaasi ah alqatlu abqa lilqatl, anfa lilqatli, cafwan, alqatlu anfa lilqatl, dil baa dil hor istaaga, qur'aanka ayay ku soo aroortay oo hadalkii Ilahay iyadoo ah, iyadoo sidaa ka fasaaxa iyo caddayn badan oo ka xeel dheer oo ka gaaban oo ka urursan. Walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaab. Dadka muslimiinta ahi Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa waa inay rumeeyaan cilmi ahaan iyo camal ahaanba. Waa in kitaabka Ilaahay lagu dhaqmo oo la fuliyo. Taasi ayaana maslaxadoodu adduunya aakhiraba ay ku jirta shakilaan. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwa. Kuwa had iyo jeer ale qisaasta caarido ee ka hor yimaada, dacaayadeeya, ku tilmaama inay tahay xaqii bani aadamka ama insaanku meel lagaga dhacay, waxaa iyaga xaqa meel kaga dhacaya. Kuwa nool bay xaqoodii meel kaga dhacayaanoo waxay leeyihiin kuwii ogaan dadka u dila si fudud u laayey ha iska joogaanoo sanado yar ha lagu xukumo, dabeetana ha iska soo baxaan.
Oo kuwo kalena ha kusii daydaan, nafihiinu ha go-aan, nabadgelyadiinuna ha khalkhasho. Waxay meel kaga dhacayaan qofkii ogaan loo dilay xaqiisii, oo waxay u doodayaanay difaacayaan qofkii faldembiyaadka weyn ku dhacay xaqiisiina meel kaga dhacay. Waxay meel kaga dhacayaan oo xataa aanay khawaatirtooda iyo quluubtooda ilaalin ahayn dadkii qofkoodii ogaan loo dilay si badheere laysaga dilay oo nool oo idaacada hadalkooda ka dhagaysanaya oo akhrinaya oo tiifiyada ka daawanaya, kuwaana xaqoodii ma ilaalinayaan oo iyagana meel bay kaga dhacayaan. Markay arkaan qofkoodii ogaan loo dilay ee si badheedha loo dilay, qofkii dilay kuwa qisaastii iyagu ay doonayeen ka difaacaya, aad bay shakila arrintaa uga xumaanaya. Intaa waxaa kasii weyn xaqii ilahay meel kaga dhacayaan oo yucaariduuna xukma Allah, laa mucaqiba lixukmi. Ilahay xukumkiisa cid wax ka dabageyn karta ama odhan karta waxbaa ka dhiman ama waxbaa ka khaldan ma jirto. Qofka dacaayadeeya ama ku jeesteesa axkaamta Ilaahay, hadduu marka hore muslimiinimo sheeganaya, taa diinta waa kaga baxaya, ha ogaado. Qul abillaahi wa aayaati warasuuli kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Qofka ku jeesjeesa Ilaahay, rasuulkiisa, aayaadka Ilahay kitaabkiisa ku qorana cadcad, qofkaasi wuu gaaloobayaa. Wax cudurdaarna laga aqbali maayo. Sidan aan ujeediye, sidan aan ujeedin. Qad kafartum bacda iimaanikum, iimaankaad sheeganayseen dabadiin diintii waad ka lugaysano, waad ka carowdeen. Waxba marmarsiiya ha raadinina. Hadhow baa marka qaarkood si marka hore intay si cad uga hor yimaadaan xukumka Ilaahay oo laga yaabo inay caayaan ama ay ku jeesjeesaan, ayaa hadhow marka laga hadlana sida munaafiqiinta Ilaahay uu kaga warramay, hadhow toole ay cudurdaar bilaabaan. Inamaa kunaa nakhuudu wanalcab, waanu ciyaaraynay, hadal bannaan baa noo geysay, sidaa umaanaan jeedin. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Hadhow toole intaad cudurdaar raadsan lahayd, marka hore gaalnimada lafahaaga uga tug oo iska ilaali. Addoon Ilaahay ka baqanaya, xukumka Ilaahay u hoggaansanna noqo. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.